Tobabarkan ku saabsan nidaamka iyo shuruucda cashuuraha ayaa loo qabtay shaqaalaha iyo howlwadeennada ka howlgala cashuuraha beriga iyo kastamyada ee gobolka Saaxil. Tobabarkan oo lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxaa soo qabanqaabisay waaxda BFM-ka ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha oo kaashanaysa mashruuca ISEGP ee uu ka taageero Baanka Horumarinta Afrika. Tobabarkan waxaa xoogga lagu saarayay nidaamka iyo shuruucda cashuuraha ee ay waajibinayaan xeerarka iyo xeer nidaamyaasha dhaqangalka. Furitaankii tobabarkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda shuruucda, sidoo kale agaasimaha waaxda BFM-ka iyo agaasimaha waaxda shuruucda, waxaanay Xuseen muhiimadda uu tobabarkani leeyahay, iyagoo howlwadeennada gobolka Saaxilna u soo jeediyey in ay ka faa'iidaystaan muddada uu tobabarkaasi socdo.
Agaasimaha tiimka waa socda. Waxaan ugu soo dhaweynay gobolka Saaxil, gaar ahaan Berbera. Dhammaan xaggan waa shaqaalihii waxaa fadhiya Wasaaradda Maaliyadda, cashuuraha beriga. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanaynaa maanta na soo booqataan, noo timaadaan, ininkoo noo wadaa insha Allah sidii habkii cashuuraha loo dardargelin lahaa, loogu dhaqmi lahaa, kor loogu qaadi lahaa cashuuraha fahankeeda, xeerarkeeda, shuruucdeeda. Waynaga mahadnaqaynaa. Annaga ka tiim ahaan markaa shaqaale ahaana gobolkana waxaan jecelnay inaan weeleyno, aanu qaadano, aanu gudbino, ku dhaqano insha Allah, isbeddel fiicanna ku sameyno. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Mar labaad masaxaa soo dhawaada, falyatafadal. Waxaan kusoo dhaweynaya agaasimaha.
Kulankan hore ayaa loo faahfaahiyey wuxuu ahaa iyo wuxuu ku saabsan yahayba dardargelinta shaqaalaha iyo hirgelinta xeerarka oo lagu xoojinayo ayuunbuu salka ku hayaa, waana qorshihii Wasaaradda Maaliyadda ee sanadkan 3 biloodka hore. Insha Allahu waxaan filayaa inay ka faa'iidaysan doontaan tababarkan oo aan filayo inuu arrimo muhiima ka hadli doono oo la taabtay, hoos loo dhaadhacay qodob qodob. Insha Allahu waxaan filayaa in shaqaaluhu inta halkan joogta inay ka faa'iidaysato, inta kalena ay gaadhsiin doonto.
Ku saabsan yahay oo uu xoogga saari doonaa xagga nidaamka iyo shuruucda kala duwan ee lagu dabaqo cashuuraha, ama ha noqdaan cashuuraha beriga ama kuwa kastamyadaba ha noqdaan. Waxaa lagu baran doonaa noocyada kala duwan ee cashuuraha, waajibnimadooda, cuquubadda ka dhalanaysa haddii waajibkaa la gudan waayo, iyo waajibkaasi halka uu salka ku hayo oo ah dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shuruucdii kale ee dakhliga. Waxaad ku baran doontaan cuquubadaha ka dhalan doona cashuur labaxsiga, cashuur lunsiga, baylihinta, dayacaadda iyo cashuurka meeqeysiga intaba. Sidaad ogtihiin, dakhligu waa waxa wada dowladnimada. Dakhligu wuxuu ugu jiraa dowladnimada halka qofka bini-aadanka uu dhiigga ugu jiro. Sida aanu qofka bini-aadanka ahi haddii uu dhiig beelo aanu u socon karin ama aanu u noolaan karin, bayna dowladnimadu u hana qaadi karin ama u socon karin haddii dakhli ku filan ay weydo. Si dowladnimadu ay u hana qaado, ay u gaadho una bixiso adeegyada kala duwan ee laga doonayo dhaqaalaha dalka, kaabayaasha dhaqaalaha, adeegyada aasaasiga ah, nabadgelyada sugitaankeeda iyo howlaha kale ay uga mas-uulka tahay, waa inay dakhli heshaa. Dakhligaas soo ururintiisa iyo soo xigeyntiisa iyo ilaalintiisa waa waxaad heegan ugu jirtaan maalin iyo habeen. Waxaa markaa tababarkan loogu talagalay in laynagu kobciyo aqoontii iyo xirfaddii iyo waayaarinimadii kala duwaneyd ee aad dakhligaasi ku hanan lahaydeen. Waxaa idiin rajaynayaa muddadaa kooban ee tababarku socdo inaad sida ugu wanaagsan ee ugu habboon ee ugu hufan aad uga faa'iidaysan doontaan. Tababarku noqon maayo un mid idinku wax laydin sheegay, labada dhinacba mid ka socda buu noqon doonaa.
Waxaana tobabarkaasi sidoo kale qayb ka ah oo iyaguna ka mahadnaqay qaar ka mida ka qayb qaatayaashii tobabarkaasi saaka lagu qabtay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera.
Tababarkiina wax fiican baanu ka faa'iidnay, waana uga mahad celinaynaa madaxdii iyo howlwadeennadii wada socday ee tababarka sida wanaagsan noogu soo qabtay, nagana caawiyey inaanu kor u kac ku sameyno. Wax wanaagsanna insha Allah aanu faa'iidno oonu ku dabaqi doono insha Allah shaqooyinkayga hore aanu soo qaban jiray. Xeerarka maanta aanu qaadanayna insha Allah waa xeerar dakhliga dalka in kor loo qaado, shaqaalaha laftoodana kor u qaadis iyo niyad dhis wanaagsan ay u tahay.
Waxaa tobabarkani kor lagu qaadi doonaa aqoonta howlwadeennada ka howlgala cashuuraha beriga iyo kastamyada, si kor loogu qaado ama si salballaada loo sameeyo dakhli ururinta dalka, si loogu horumariyo kaabayaasha dhaqaale ee dalka, sida ay sheegeen mas-uuliyiintaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.